Isku miidaaminaya, Ilaahay wuxuu og yahay. Maanta waxaan iskugu soo baxnay difaaca dhulkeenna. Hawanayay kaa soo gelin in aad dhaxasho dhaxal awoowaheen inaad qaadato diyaasan kaa soo gelin. War waa ku dhimanaynaa. Sheekh Shariif suma wallaahi oo dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaa isku miidaaminaya. Ilaahay wuxuu og yahay. Wallaahi inaanu ku dhaafayn dhaxalka aabbahay Maxamed Siyaad Barraa naga qaadi waaye. Xasan Shiiqow, nagama qaadaysid ee meelaha kale le ka walamayso. Dayniile waa lagu dhimanaa. Anoo dumara aa galabta waxaa u taaganahay inaa u dhinto, inaa u dhinto, inaanan qaadayn. Inaan ku dhahay dhaxal awoobay dhiblaawo Afrax inaa qaadda habeenka xaloo kaa tega waayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi ayaan ku dhahe, maanta nafteyda madaxa kafanta igu duuban tahay. Kaamana yeeli doono, mana kaa yeeli doono. Nimanka ee ku jira matalaadda Mursade waxaan u sheegaa: xilka aad u haysin Mursade iska dalaca. Wax aad noo tihiin male, matalaaddiina ma rabno, naga dhaafa. Mushaar annagaa idin siinayno, annagaa hantile, annagaa hantile. Meesha Mursade yaanan isku kan soo dilnina. Haddii aadan dhinaceena istaagaynina, ha noo imaanin. Dhiiggiinnu waa naga dhiig Muslim. Haddii aanan dadkiina difaacay, hanoo imaanin, hanoo imaanin. Waxaa kaloo idiin sheegaa, Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow.
War adkaatay oo fogaatay oo qolooyinkii afka duubnaa ayaa magaalada Xamar toos usoo galay. Maamadaas sida aad aragtaan meel walba way ka xiran tahay, waa ayagii oo aana biyo ismarinin. Maxay tahay dhibaatada magaalada Xamar ka jirto? Sida aan ogeynba, 2 sano oo lasoo dhaafay waxaa meesha ka socdo in madaxweynaha Soomaaliya uu dhulal dad ka gadahayo ganacsato ah oo uu ku sheegahayo in ay warshado iyo maxaa la dhahay ii sheegay ka sameyn doonaan, oo dhulkaasna uu yahay dhulkii dowladda. Waxaa laisla dhex socdaa dadkan horta dhul dowladeed bay degeen, oo dhulkan asalba dowladda u lahayd ilaa iyo dowladdii kacaanka, ilaa Soomaaliya aas-aaskeedii dhul dowladeed buu ahaa, balse waxay degeen kadib markuu waddanka burburay, iyo ayaga ayaa leh oo micnaha madaxweynaha ayaa ka xoogahayo land grabbing waxa loo yaqaano ama dhul xadid sameynahayo. Horta dhinac run way ka noqon kartaa, sababtoo ah madaxweynaha waa ninkii cafin waayey qubuuraha, oo qubuurihii intuu dhahay meeshii ha laga raro, dhul kaleeto ha loo raro dadkii lafahoodii weeye. Horta waa caadi, caalamka way ka dhacdaa, laakiin caalamka way ka dhacdaa oo caalamka laakiin si positive ah bay oga dhacdaa. Meel ay waddo kusoo aadoo kale, infrastructure ama wadooyin markii la dhisahayo laamiye ah oo casri ah markii la dhisahayo kale, wadadii dheereed ee la dhisahayay ee la waday haddii uu kusoo aado qubuuro, ay kusoo aado wadadii, wadada lama leexiye ee qubuuraha in meesha laga raro oo meel kale ay ku habboon yihiin loo raro la geeyo waa wax caadiya oo caalamka caadi ka ah, meel walba ayay ka dhacaan. Laakiin hadda sidii ma taagno oo micnaha madaxweynaha ma dhahayo dowlad dhul dowladeed baan micnaha ka dhisahayaa meeshii, oo ama xarumo dowladeed baan dhisahayaa ama wadooyin laami ah baa kusoo aadaye, sidaa oga guura, meelo kalena dega ma laho. Ee micnaha dhulkii intuu qabto ayuu dad ganacsato ah ka kiraynahayaa ama ka iibinahayaa. Sidaan ognahayba madaxweynaha waa nin oday ah, kolley wax cimri ah oo hadda uu madaxtinimada inuu soo noqon dooninna kolley wuu iska sii ogyahayba. Soomaali hadday qof mar laba jeer ee dawaaba isagaaba ugu roonaaba oo laba jeer soo noqday, laakiin Soomaali sida caadiga ah qofkii hal mar tijaabiyaan dib dambe uguma soo noqdo. Tripka hadda ah wuxuu kusoo noqday iyo codadkii ciddii ugu gedisayna dee waa yaqaanaan, Soomaali waa ka dharagsan tahay. Marka maxaa waaye dhibaatada intaas kasii darayso? Oo xataa waxaa arkahayay tan hadda iska badaa, waa qolooyinkii afka duubnaa oo caadi duurka ooga soo baxay oo qolooyinkii ay soo direen dhulka ma ayagaa leh? Horta waa kow, dhulkan dhul qoladii afka duubneed ee lahayd inuu u galay bay hadda iyo micnaha ii sheegay taas ka turjumaysaa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waan isku miidaaminahayaa islaantan dhehayso. Hadalkaa hadal sahlan ma aha. Islaantaas kolley dabagal inay dowladda ku samayso way bannaan tahay, laakiin meel walbana way qami bay ka tahay. Qolooyinkii sidii ay dharku u xiranahayeen iyo waxoodii sida si walbana way tahay, inkastoo ayada dhan waxay isku qarisay ay qabto, laakiin hadda lama soo helaya. Laakiin haddii loo diro dad ama waxaan laga shaqeeyo waa lasoo heli, oo dadkaa dadka ha laga qabto ayaa leenahay. Waxaa sidoo kale soo baxay dad magaalada Xamar farmashiyo ka furtay oo qoladii ah Afka duubneed, maadaama qaraxyadii baryahan ay joojiyeen, u bedelay in ay farmashiyo intay furtaan dadkii cudurkii xumaa ku tallaalaan ee HIV AIDS. Ilaahay baan ka magan galnay in ay dadkii ku tallaalaan, oo micnaha lasoo sheegay xataa fanaaniin iyo dad caan ah in ilkaha micnaha markii lagu durahayo bahashan ee ay sheegay anesthetic-ga ah ee dareemaha ka disho, inta aana ilkaha loo howlgelin, bahashaas irbadaas ugu dhex darahayo, u raacinahayo infectionkii, sidaasna cudurro ku qaasiinahayo dadkii shacabka ahaa ee magaalada Muqdisho. Dagaalkiina iyo qaraxyadiina kaas ayaaba kasii halis badan, maadaama dee qof aadan iska dhaagaynin oo dhakhtar aad u haysato uu cadowgaaga yahay, waana lasoo qarxiyey. Dabcan inaad social mediaha ku aragteenna waa laga yaabaa waxyaabo badan, laakiin halistan waxaan arkayaa xataa islaan dhehayso Xasan Sheekh Maxamuud inta u hartay, 8da bilood oo u hartay, ha loo lacageeyo, intii lacag ahaan loo siiyo, micnaha ha iska tago oo sidaa ha nagu dhaafo. Qolooyin mucaarad ah ayagana way jiraan. Horta madaxweyne kasta mucaarad wuu leeyahay, laakiin annaga oo caadifad iyo wax negative ah aana ka hadlaynin, si ciyaalka xaafadda ahaan, waxyaabaha dhacahayo hadda hore umaysan dhicin weligeed. Horta dhul lama xoogin, madaxweyne dhul boobahayo weligeed lama arkin, oo si badheedh ah weliba ka guura dadka cagaf gelinahayo lama arkin. Haddii Farmaajo uu samayn lahaa, Muqdisho kama uusan samayn lahayn, oo macnaha waa la iska celin lahaa. Haddaad saad ogeedeenba, waa tii loo daatay oo la dhahay filada ka soo bax iyo wax caynkaa, asagoo xataa waqtigiisi kow joogin oo 2018-kii 2 sano keliya xilka hayo. Marka maxay tahay waxa maanta xataa reerkiisii madaxweynaha ay uga soo horjeedsadeen oo sidaan ay u sameynahayaan? Kolley waa wax xadka bax ah oo aan loo dulqaadan karin. Anu hadda cidna u ololeyn mahayo, Farmaajo ma u ololeynahay, oo micnaha ma aaminsani maanta xalka Soomaaliya inuu asaga yahay. Waxaan jeclaan lahaa dalkan in isku tashi la aado oo micnaha wax Soomaalida isku wada ogashahay, maadaama dastuurkan hadda jiro loo sameeyey oo dad gaalaa sameeyeen, Soomaali intay geed hoos fadhiisato aysan ka tashanin, shirarkan la iskugu yeero sanad kasto sidaasi la mid ah uu ahayn fikir Soomaali ka yimid oo uu yahay fikir meelo kale lagu soo sheegay, looga soo shaqeeyey. Sharcigan hadda ka shaqeynahayo ee mandate-ka 4ta sanaa, sidoo kale 4.5 in wax lagu qaybsado, sidoo kale wadamo shisheeye uu ka yimid oo macnaha Jabuuti ay ka kow tahay. Marka waxyaabahan waddanka ka shaqeynahayo oo dhan intii meel la iska dhigo, in consensus la aado, si xaqiiq ah loo wada hadlo, geed hoostii la fadhiisto, Soomaali oosan cidina ku dhex jirin, beel caalam walaa Maraykan walaa cidina ku dhex jirin, ayuu xalka ku imaan karaa, oo dhalinyaro badanna laga qaybgeliyo, oo caadifadan qabyaaladda ah ee jinni ee qulunka ahna aana ku jirin, oo laga fogaado, micnaha dhalinyaro nadiif ah ay arrintan ka wada hadlaan. Sidaas ayuu waddanka ku hagaagi karaa. Laakiin hadda la joogo loogumaba talagelinba, oo maalinba maalinka ka dambeyso waxyaabo kasii daran ayaa dhacahayo. Hadda haddii ku kale la doorto, bartaasuu kasii miisahaya. Madaxweyne kasta Soomaaliya haddana waxay caan ku tahay madaxweyne meeshii uu dowladnimada iyo waxaan uu oga dhaqaaqay sideed intii loo daayo horey looga sii soconahayo ma jirto. Hadda Etoobiya haddaan tusaale usoo qaadano, dhaamkan ama micnaha biyo-xireenkan maalin hore ayaan hore xariga ka jareen ay korontada ka dhalin rabaan, ay Africa u qaybin rabaan, oo ii sheegay, micnaha waxay kusoo gaareen heerkaas ilaa iyo waagii Soomaaliya micnaha ay burburtay ka hor, xitaa qarniyo ka hor ayaa barnaamijkan la degay, oo waxaa loo bixiyey, ii sheegay, Project X ayaa loo bixiyey. Menelik ninkii la dhihi jiray Soomaali kolley anigu waa maqlay, laakiin dadku way yaqaanaan taariikhi, maxaa la ii sheegay, odayaasha iyo waxaas inay soo arkeen waa laga yaabaa, ama da-aadii dhexe ama da-da waaweyn way yaqaanaan. Marka annaga sesaan ku aragnay taariikhda iyo sida aan ku maqalnayba, arrintan dhaamkan ama biyo-xireenkan Project X ayaa la oran jiray, oo micnaha waxaa u bixiyey Etoobiya dadkii waa hore hogaamin jiray ayaa u bixiyey. Mar uun inay ka dhabeen doonaanna way ku ballameen, oo micnaha jiilba jiilka ka dambeeya ayuu kula sii ballamahayey. Hadda heerka waxay ay ku gaareen oo inay xarigga ka jaraan oo micnaha la dhammaystiro, intaasoo bilyan ay ku baxdo oo la dhammaystirana, waxaa weeye kuwa ka dambeeyo ii sheegay failalkaas wuu usii dhiibahayayo, micnaha kamuu qarin. Laakiin annaga waxaa oga duwannahay waxaa weeye raadka madaxweynahan hadda maanta joogo uu micnaha raadkiisii oo dhan baa la baabi'inaya. Madaxweyne kale hadduu imaado, wax cusub baa la keeni. Golihii sharci dejinta waaba la gartayba, waa la doortaa ayaga. Wasiirada sidoo kale waa la doorta. Wasiirada qaar baa xataa wadada qaar la bedelinba oo bartooda loo dhaafo. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran ciidamada sidoodaa loo dhaafaa wadamada adduunka.
Laakiin Soomaaliya ciidanka taliyihii baa la bedeli, oo xigeenkii baa la bedeli, oo maxaa la sheegay, laba xidiglihii baa la bedeli, oo hal xidig, everything waa la bedeli. Dowladdii oo dhanba saan hadday ahayd sida kalaa laga dhigay, dhinaca kalaa micnaha loo rogay wixii dhanba. Wax aan meel la gaarin aan ahayna waxaas weeye. Fadlan haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah qaybta commentiga noogu soo qor, like noo saar, YouTube-ka haddaa ku cusub tahay subscribe. Waana mahadsantihiin.